Isagoo caafimaad qabuu Jabuuti ka baxay. Maxaa dilay? Ilaahay ha u naxariistee. Amaraa taa la weydiin. Reerku ninkaasuu ka dhintana amaraha weydiiyaan. Wuu bukooday, Qaahiru ku bukooday. Aw lacagtii 35-kii malyuun uu kala baxsaday besayda, aw lacagtii? Dee amaraa qaatay, amaraa ku soo dhoofay oo ku soo galay Yurub, khasuusan Holland. Horta khaayinku waa kaas, midun maaha. Ninkan waa khaayin dhiigcabaa, aan diin iyo miladiisu ahayn. Wax kale igu shubo, waan hadlayaay habeen iyo maalina, wax kalena kama hadlo. Ummad iyo dad uu isku baabi'inayo, uu isku dilayo waa mid anagayga nila hadlaya. Qorshaa loo dhiibay, qorshuu sameeyey inuu iga takhaluso anoo London jooga. Qorshahaas waan ka hadlay, waan soo dhigay. Kadibna maad aragtay, waxaan saaray blog baan saaray, waan hoos baan u dhigay, sababtoo ah dadku adeegsaday qaar ka mid a yaa noqday familigeygii xagga hooyo. Marka sidaa daraaddeed ninkan wuxuu isticmaalaa ilaa iyo dhiiggiisa iyo waxa uu ka dhashay yuu isticmaalayaa si uu qof kale uu maaragtay uu qoorta uga gooyo, uu dilo. Nabad sugidda maaragtay Ingiriisigu way la socdaan. Raboorka waan u dhiibay. MI6, MI5 waa la ogyahay inuu laba tuugnimo uu ka shaqaysto oo laba lacagood kala qaatana. Hadday noqoto Holland uu ka qaato marka pension iyo UK, ina UK wuxuu qoran yahay inuu Bristol degan yahay, inuu Bristol degan yahay oo halkaas maaragta uu gabarh ku qabo. Okay, laakiin waa tuug labada dhinac xada. Dowladda Ingiriiskuna way ogtay, laakiin waa la sugayaa. Hore baa loo yidhi, kaadi badane waa loo gogol badayaa. Maalinta qoorta laga goyn doono, hadday Ingiriiska noqoto iyo hadday Holland noqotoba, way soo socotaa. Marka inta uu karayo waa inuu lacagta Ismaaciil Cudur Geelle uu ka gurtaa inta loo soo socdo. Isagu wuxuu rahaa waxbaan dilayaa iyo dad baan dilayaa iyo hebel dilayo, hebel xidhayo. Ila dhegeysta, kadib analyse kala nii dhiibi doona.
Soomaali waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa kelmad inaan ku dhawday abtigayo afkiisa laga kiraystay, afkiisu kiraysan yahay. Kelmad baan ku odhan.
Odaygaadaad malqayseen imankan cajalada nii soo dhigay yuu caayayaa, sababtoo ah maxaad wanaag uga sheegaysaa Somaliland? Dhegeysta.
Carab Jabuuti maayarka ah oo wuxuuna ahayn ismoodayna kelmad baan ku odhanaya. Odayga abtigaya afkiisa laga kiraystay, horta qofku hadduu baahan yahay waa gun, qof gaajoonaya gobonnimo ka dheer. Afkiisii baa la kiraystay, markaasuu de wax aanaan.
Waxaa cajiiba oo la yaab leh, Faransiisku muxuu idhaha? C'est la charité qui se fout, maxay ahayd, de l'hôpital. C'est la charité qui se fout de l'hôpital. Isagii baa lagu shubtaa, isagii baa lacag xaaraana qaata, isagii baa walaalkii lacag xaaraana ku dilay oo ku soo dhoofay. Markaa uu dad kale leeyahay waa xaaraan iyo waa lagu shubtay iyo waa kani kale. Bal Ilahay baa nagu dhaariye, bal dhegeysta. He's a crazy guy completely, waliya.
Soomaali waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa kelmad inaan ku dhawday abtigayo afkiisa laga kiraystay, afkiisu kiraysan yahay. Kelmad baan ku odhan Carab Jabuuti.
Marka isagoo afkiisu ma kireysana, isagoo afkiisu waa mise sannadood wuxuu afkiisu kiraysan yahay uu kira ku qaataa. Igu shubo Ismaaciilow, Jabuutiyey talisow, igu shubo. Marka waxaa kaaga daran markuu isagu sheeganaya Jabuuti. Jabuuti waa dhulkaygii, waa dalkaygii. Waa run de, waxa weeyaan in Jabuuti maaragtay ummaddii u dhalatay laga saarayo oo la baabi'inayo is a normal.
Inuu shaydaan kaste inuu maanta aniga ii sheegto uu yidhaha Jabuuti anaa leh, anaa leh oo waa dhulkayga, inuu madaragtay ii sheegto wax iga dhiga, kan iga dhiga, waxa weeyaan qurunkan iyo gudaafadan maaragtay xakunta Jabuuti yaa halkaana soo gaarsiisay. Iminkana wuxuu maaragtay caayayaa, uu afka u dhiganayaa nin waddaniya, Waddani Carab ha noqdo, Gadabuursi ha noqdo, Isaaq ha noqdo, Ciise ha noqdo, Canfar ha noqdo, Waddani reer Jabuutiya, walow taliska la shaqeeyo waddanigaas Carabka ee ah madaragtay duqa magaalada Jabuuti. Taas waa shaksi isagu uu doortay wuxuu yidhi, laakiinse waa Waddani. Waana midoo markaad eegtid Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Basaaso Jaajuusa, waxaa isaga meesha dhigay Khadra Jaajuusa. Khadra Jaajuusa meesha dhigtay ee Ismaaciil ma dhigin. Warkaas wuu cadyahay, laakiin bal ninkana la dhegeysta caayaya duqa magaalada Jabuuti, wax ka galayna ma jiro, annakay noo taallaa, laakiin wax ka galay ma jiro. Marna wuxuu sheegtaa Muqdisho, mar wuxuu sheegtaa Soomaali Weyn, mar wuxuu sheegtaa Somaliland, uu weydiisanaya wasiir iyo xildhibaannimo. Wax walba, meel walba uu lacag ka helayo waa inuu sheegtaa, meel walba uu isku sawirayana. Haddaad aragtid ninkaas oo sawir doonaya inuu kula galo, macnaatu lacag buu rabaa inuu sawirkaa ka sameeyo. Waan ogey ilaa iyo heer buu gaadhay inuu raadiyo Ugaas Cabdirashiid, Ugaaska Samaroon, oo ilaa iyo madaragtay Etoobiya ugu tago. Markuu ka soo baxay madaragtay halkaa iyo Laascaanood iyo Garowe dhulkaa markuu duulayo lacagaha ka guranayay, oo maaragtay sida maaragtay miskiinka loo sadaqaynayay, yuu Addisaba ka soo degay. Addisaba marka soo degeen wax kale muu sameynay inuu isku sawiro Ugaas Cabdirashiid, ugaaska madaragtay Gadabuursi, Ilaahay caafimaadkiisa cimrigiisa ha dheeraysiiye, uu la galay. Kadibna sawirkii social mediagu soo dhigay: Ugaaskii Gadabuursi waan isku xidhannahay, Gadabuursi waan isku xidhannahay, dagaal baan qaadaynaa, Somaliland baan ku qaadaynaa, Muuse Bixi baan ku qaadaynaa. Riwaayadda iyo qurunka iyo gudaafaddaas uuna ogaasku ogeyn waa ninkii malqaayay iyo wuxuu soo dhigay.